Qaybtan waa qaybta labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Waa February 11 waa 2021, waa Khamiis. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysay, dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa uu u muuqdaa mid ammaankiisu uu faraha kasii baxay. Shacabka dalkaasi boqortooyada Sacuudiga ayaa wadnaha farta kaga haya gantaalo joogto ah, kuwaasoo dhibaato weyn ku noqday amniga qaar kamid ah magaalooyinka. Ha ugu darnaadeen kii ugu dambeeyey oo ku dhacay garoonka diyaaradaha Abha International Airport, kaasoo gubay diyaarad taagneed halkaasi walow aysan dad ku jirin. Afhayeenka howlgalka ciidankaasi ka wada dalka Yemen, Turki Almaliki, ninka korneylka, ayaa waxa uu sheegay inay arrintu dhibaato tahay. Gaashaanla sare Turki Almaliki wuxuu ku tilmaamay in beegsashada shacabka iyo goobaha, ayuu yidhi, kaabayaasha dhaqaalaha ee Abha ay ka mid tahay in ay muujinayso in khatar weyn la geliyey dadka uu markaasi safraya, ayuu yidhi, ama dalka gudihiisa, isagoo ku tilmaamay dembi dagaal oo weyn ee kooxda Xuutiyiinta Iran taageerto ay suubinayaan. Wuxuuna sheegay inay qaadayaan dhammaan tallaabooyinka ay doonayaan, ay isku dayayaan inay ku badbaadiyaan shacabkooda iyo muwaadiniinta dalka, kuwaas oo ku tilmaamay in kooxda Xuutiyiinta hadeerto ay noqotay koox haysa weerar xira xira, kaasoo ka hortag u baahan. Wuxuu sheegay in sidoo kale la rakibayo aadna loo badinaya qalabka dhinaca difaaca. Hase yeeshee, malihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in qalabkaasi ay soo jeedeen wax loo maleynayo markaasi gantaalo hoolan oo isticmaalayso dalkaasi. Twitter iyo Hindiyana waa isku qir iyo qir. Dalka Hindiya ayaa cadaadiskii ugu badnaa Twitterka ku haya oo dad badan ay isticmaalaan, balse shirkadda Twitter ayaa iyadana waxaa haysata laba daran mid hore. Mid waxaa weeye ilaalinta waxa loo yaqaano xorriyadda qowlka, midna waxaa weeye waxaa loo yaqaano ka hortagga kicinta rabshadaha. Labada arrimood ayaa iswaafaqi la, inkastoo Twitterku ilaa hadeertay ku adkaysanayaan in dadka beeraleydu aysan sameynin wax qalalaasa ah oo ay tahay in dadka taageersan lagu xayiro, ayaa haddana waxay ku dhiiradeen inay qaar ka mid a dadka xayiraad ay saaraan. Taasina waxay dhalisay in malaayiin qof oo reer Hindiya ah ay arrintaasi ka mudaharaadaan ama ay ka dhiidhiyaan. 200,000 oo email iyo weliba markaasi cabasho ayaa loo diray Twitterka kadib markii dad caana oo dowladda Hindiya ay ka codsatay inay joojiyaan. Dadkaas ayaa markii la eegay dhammaan erey bixinta isticmaaleen, waxaan ku jirin wax haba yaraatee rabshada ku baaqaya, xataa markii la turjumay luqadda Hindida ay qoreen. Hadeerto waxa ay Twitterku ay leeyihiin arrintu waa nagu xun tahay, islamarkaana waxay la tashanayaan qaar ka mid ah madaxda dowladda Maraykanka oo ay doonayaan marka ay garhgarh baa la tusaa halka Soomaalidu ka tiraahdo, haddii cadaadiska Hindiya uu kusii bato in ay arrinta u bandhigaan dowladooda awoodda badan si ay markaasi uga waabiso haddii laga gardaran yahay. Laakiin Twitterku waxay sheegeen in ay kasoo horjeedaan wax kastoo rabshadaha, ilaa hadeertana aysan caddayn loo haynin in rabshado lagu baaqay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida iyo caalamkaba iyadoo oo ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan olole xoogan oo isbedel dhinaca siyaasadda, sidoo kalena guuritaan iyo isku guuritaan dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo dalal kale oo isgalbinaya ay jireen, ayaa waxaa la sheegay in isku shaandhayntii ugu horreysay lagu sameeyey golaha ay seeftu la tagtay wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda caanka ahaa, in badanna kaba caansanaa wasiirka arrimaha dibadda, maadaama isagu luqadda Ingilishka aada uga hadlo, wuxuuna caan ku noqday warbaahinta reer galbeedka aada u wareysata. Anwar Qarqaash ayaa la sheegay in seefta la tagtay, islamarkaana Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ayaa ku dhawaaqay xalay in golaha wasiirada isbedel kooban oo lagu sameeyey uu ka mid noqday dadka halkaasi jikada ku waayey, laakiin laga dhigay nataliye ayaa la yidhi arrimaha dhinaca diblomaasiyadda ama diblomaasi xasaanada la siiyey. Sheekh Maxamed wuxuu sheegay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, sidoo kale ah madaxweyne ku-xigeen ahna ra-iisul wasaaraha isku taga Imaaraadka Carabta ahna maamulaha Dubay, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan sameeyey isku shaandhayn." Waxaana Sheekh Maxamed uu yidhi: "Intaasi waxaan u sameynay inaan sii wadno horukaca dalka," isagoo sheegay inuu ka mahadcelinayo wuxuu ugu yeedhay hadalkan. Dr Anwar Qarqaash waxa uu kaga tegay wasaaradda shaqo diblomaasiyadeed oo uu qabtay oo aada u sarreysa, waxaana uu ahaa nin runtii aad iyo aad shaqooyin u qabtay. Sidoo kale Saki Nasiiba oo isagana wasiirka wasaaradda dhinaca laga qaaday aandhaho dhaqanka ayuu wuxuu sheegay in ay shaqo weyn qabteen, dhammaantoodna wuxuu ugu mahad celiyay arrintaas. Bilado ayaa la siiyey laguna ambabixiyey, iyadoo la sheegay in shaqada ay soo qabteen ay dhamaatay. Qarqaash ayaa wuxuu xudun u ahaa khilaafkii dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Qatar, isaga oo ka mid ahaa dadkii sida weyn u bobooni jiray. Khaliifa Shahiin Almarar ayaa lagu bedelay, kaasoo noqon doona ayaa layidhi in uu jagadaasi qabsado. Horena Almarar wuxuu u ahaa safiirka ayaa lagu bedelay Anusayba, kaasoo horey uu ahaa markaasi safiirka dalka Turkiga ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta u qaabilsan halkaas. Sidoo kalena lagu bedelay ninka la yihahdo Sheekh Shakhbuut bin Nahyan bin Mubaarak Al Nahyan lagu bedelay ninka la yihahdo Anwar Qarqaash. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Sacuudigana, golaha wasiirada oo gordhaweyto shir usoo gabagabeeyey maqliya muuqaala boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa waxaa laga soo saaray bayaan loo diray dalalka reer galbeedka.
Ay ugu tutudharoon tahay dowladda dalka Mareykanka oo laga codsaday in wadahadal kasta oo dhaca oo ku saabsan wadahadalada aadka loo lasugu qabtay ee hubka nuclearka Iran ay lagama maarmaan u tahay in lagu soo daro dalalka iyo ciyaartooyga gobolka oo dhan. Warkan ayaa waxaa la sheegay in loola jeedo in dalalka Carbeed iyo Israa'iil ay ka mid noqdaan dalalka wax ka qoondeeya wadahadalo kastoo furan. Cusboonaysiinta wadahadalo kasta waxa ay muhiim u yihiin in gobolka lagala tashado, sida daraaddeedna waa in dib loo furaa heshiiskii hubka nuclearka JCPOA, ayaa lagu yiri warmurtiyeed la akhriyay markii golaha uu gabagabeeyey kulanka boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan. Boqor Salmaan wuxuu sidoo kale sheegay in lasoo cusboonaysiin doono dhammaan dalabyadaasi si loo qaato mas-uuliyadda ku saabsan in la joojiyo ficilada, ayuu yiri, gardarooyinka iyo weliba khatarta badan ee ka imaanaya arrimahaas. Goor sii horeysay ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka cusub, ninka la Antony Blinken, waxa uu ishaaray arrintaasi. Joe Biden ayaa isaguna dhowr jeer wuxuu ku celceliyey inaan cunaqabataynta la qaadi karin tan iyo inta siyaasadda laga saxayo arrimaha ku saabsan dalkaasi. Turkigana madaxweynahooda Erdogan waxa uu mar kale ku celiyey sida kaliya xal looga heli karo arrinta darsanaysa ee barnaamijka loo yaqaano Qubrusta labada ah ay tahay xalka labada. Waxa uu sheegay in xalka labada dal kaliya uu yahay, isaga oo sidoo kalena gacanta ku dhuftay dalabkii ugu dambeeyey ee ka yimid Athens, kaasoo ku baaqayay in la sameeyo maamul federaal ah oo loo kala qaybiyo awoodda dhinaca federaalka, laakiinse dal ahaan hal dal laga wada dhigo. Waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Greece inaysan iska indhatirin xogta meesha taalla, wuxuuna sheegay inay cadaalad darro tahay in Qubrista dhinaca Greece-kana la aqoonsado, tan kalena la gacanta gaaleeyo. Hase yeeshee dalka Greece ayaa ku adkeysanaya inay weli iyagu tixgelinayaan qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo ku baaqayay in la sameeyo maamul wadaag federaal ah, kadibna la qaybsado kheyraadka oo dhan si siman, taasoo u muuqata, ayaa layidhi, mid ay arrintu sii socon doonto. Halkaad nagala socotaan waa wararka wacala dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha badane. Haatana Kenya. Kenya waxaa kasoo kordhaya walaaca ay dadka ku dhaqan gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Soomaalidu u badan tahay, ee ku aadan markaasi faragelinta iyo joogitaanka awoodda Al-Shabaab, sida ay sheegayaan markaasi waraaqo dhinaca amniga ah oo gumanatoorayaasha gobolka, gaar ahaan degmada Madheera iyo kuwo kale, macalimiin iyo dad kale oo shaqaalaha dowladda ay direen ayaa waxay sheegayaan in awoodda Al-Shabaab ee joogitaanka deegaanadaasi aan la dhayalsan karin. Waxayna ku tilmaameen in ay kooxdu si xoogan ay baryihii ugu dambeeyay oo dhan isugu ballaadhisay wadooyinka waaweyn ee teedsan ilaa iyo kuwa Nairobi isku xidha wixii ka sokeeya. Warqad uu helay wargeyska The Standard, East Africa Standard la yiraahdo ee dalkaasi Kenya kasoo baxa, ayaa waxaa lagu yiri sidan: booliiska, goobaha booliiska iyo xarumaha booliiska waa la weeraraa, xarumaha telefoonada iyo isgaarsiinta waa la burburiyaa si joogta ayaa sidoo kale waxaa loo weeraraa cid kasta oo deegan, kuwaas oo laga gooyo xataa khadka, ayuu qoray gobonatooraha markaasi Mandheera oo Standard warqadiisa ay aragtay. Wadada weyn ee isku xidha Mandheera iyo gobolada kale oo dhan hadeerta waxaa maamula Al-Shabaab, islamarkaana waxay si xoogan ay u qashqashaan, ayaa leeyahay, dadka halkaasi maraya, iyagoo sidoo kalena baara dadka cidda ay yihiin iyo siday kale yihiin. Sidoo kale waxaa lagu yidhi intaasi waxa ay sii wadaan cadaadiska. Macallimiinta ayaa la sheegay inaysan kusoo noqon iskuulada, waxaana la sheegay in 126 iskuul ilaa hadeertaan dib loo furin, kadib markii macallimiinta aan muslimka ahayn ay ka baqeen inay dib ugu soo noqdaan shaqooyinkooda kolkii ay qaateen fasaxa dheer ee u aadeen xilligii coronaviruska, ay u aadeen deegaanadii ay gebi ahaanba ka yimaadeen. Dalka Kenya iyadoo arrintaasi jirto ayuu golaha shirkii golaha amniga ee qaaradda Afrika oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abubakar uu ka hadlay, islamarkaana uu ku eedeeyey mar kale Kenya in ay dhibaateynayso Soomaaliya, siyaasadeedana faragelinayso, sidoo kalena ay Kenya weli sii wado in ay ka baxdo goobaha loogu talagalay inay Al-Shabaab ka ceshiimayso, ayaa dowladda dalkaasi Kenya iyaduna ay ka jawaabtay. Wakiilka Kenya ee u fadhiya Midowga Afrika, gaar ahaan golaha AU Peace and Security Council, ayaa waxa uu sheegay in Kenya aysan wax faragelina ku haynin arrintaas, taasoo ku tilmaamay mid been abuur iyo weliba majra habaabina. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ayagu inay taageeraan xalka Soomaaliya, laakiin aysan wax shaqaa ku lahayn, wuxuuna ugu yeedhay ciidamadooda halkaasi ku sugan inay yihiin kuwa ay ku taageereen Soomaaliya, isagoon soo hadal qaadin qaabkii u horreeyay ee Kenya Soomaaliya ku gashay inaysan ahayn dalab ay Soomaaliya dalbatay ciidankooda. Si kastaba ha noqotee, safiirka ahna wakiilka halkaasi fadhiya Jean Kamau waxa uu sheegay inay Kenya mar walba aysan wax dhibaataa ku hay doonin Soomaaliya marka ay timaado arrimaha doorashooyinka. Dalka Suudaanna waxaa ka taagan cadho aada u weyn kadib markii manhaj cusub oo lasoo saaray oo dhinaca taariikhda ah lagu soo daray arrimo laisla diidan yahay iyo sawiro aada iyo aada dadka uga xanaajiyey, kuwaasoo muujinaya dad qaaqaawan oo lagu tilmaamay in ay yihiin Nebi Aadan iyo Xaawo, oo la sheegay in laga sameeyey sawiradaas oo lagu tilmaamay xilligii Aadam iyo Xaawo la abuuray oo ay joogeen markaasi jannada.
Ama ay joogeen markaasi koomka kale inaga sarreeya baa lagu yidhi. Arrintan waxaa aada uga cadhooday qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalkaasi, iyaga oo khudbadii Jimcihii hore kusoo qaatay arrinta, waxayna ku eedeeyeen dowladda dalkaasi in ay wado dhaqamo aada u foolxun oo ah, ayay yidhaahdeen markaasi, diin la-aan weyn oo dalka iyo dadkaba ka cadhaysiinaysa. Culimada ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dhaqamada noocaas oo kale sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana loo saxo manhajka waxbarashada. Manhajka waxbarashada ee dalalka Carbeed ayaa baryihii ugu dambeeyay dhan khalkhal weyn laga soo sheegayay, kadib markii dalalka la galay heshiiska Israa'iil la sheegay in ay si weyn isku dhex galeen arrimaha dhinaca dhaqanka iyo diinta iyo andhaho dhinaca dhaqanka iyo tarbiyadda carruurta, sida loo markaasi loo weelanayo ama loo markaasi fasiraya. Mid ka mid ah senatarada dalka Mareykanka ugu caansan, senatarka la yiraahdo senatarka caanka ee Bob Menendez, ayaa isaguna waxa uu ku baaqay in laga hortago dhibaato iyo qalaarso siyaasadeed oo ka dhaca dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in uu haatan uu ka naxsan yahay in xaaladda dhinaca doorashada ee Soomaaliya ay khatar weyn tahay. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ka dhalan karto markaasi isku dhac dagaal keena, isaga oo sheegay in kala taagtaagnaanta dhinaca siyaasadda uusan dan u ahayn dalka. Mr Menendez waxa uu ku baaqay madaxweynaha dalka Farmaajo iyo hogaamiyaasha mucaaradka, buu yidhi, in maamulada, buu yidhi, inay gaadhaan xal. Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha mucaaradka gobolada in ay xal waara u helaan arrintan, islamarkaana ay ka faa'iideystaan," ayuu yidhi, dhinaca xasiloonida iyo dhaqaalaha ee dalka sii hagaagaysay baryihii ugu dambeeyey, aanan la bari furin, ayuu yidhi, dadaaladii soo socday, kuwaasoo u muuqda, ayuu yidhi, in baryihii ugu dambeeyey ay dalka horumar ay ka sameynayeen dhinaca dhaqaalaha, isagoo markaasi xiganaya arrinta deyn cafinta iyo bixintan mushaaraadka. Goor sii horeysay ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price waxa uu sheegay in dowladda dalka Mareykanku aysan u dulqaadan doonin inay Soomaaliya dad ka kiciyaan dhibaatooyin, kuwaas oo ku tilmaamay in tallaabooyin adag ay Mareykanku ka qaadan doonaan haddii ay saas u socoto, isagoo sheegay in walaaca ay qabaan ay tahay in ilaa iyo hadeerto aan lagu heshiinin doorashadii. Waxa ugu weyn walaaca uu Mareykanku qabo, ayuu Mr Price, waxa weeye fulinta heshiiskii doorashada ahaa ee lagu heshiiyey. Taasina waxa ay u baahan tahay, ayuu yidhi, in sida ugu dhaqsaha badan loogu heshiiyo oo la fuliyo xalkii iyo noocii doorasho laysla qaatay, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid Soomaalida oo dhan ay u muuqatay inay ku qanacsan yihiin. Iyadoo oo ay warar dheeraada kasoo baxayaan dabaashana qiimaha leh iyadana ama ay wararka ka imaanaya dhinaca diyaaradihii ama diyaaradii dhacday ee dalka Ukraine laga lahaa, balse ay gantaalka ku dhufteen dalka Iran, ayaa dalka Canada waxa ay warbaahintiisu sheegtay inay heshay xog loo maleynayo codkiisa inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed Shariif Jaafeed, oo isagu sheegaya in laga yaabo diyaaradda in gantaal si markaasi kasmaa loogu dhuftay 2020-kii bishii Janaayo, markii la dilay Qaasim Suleymaani, iyadoo la sheegay in diyaaraddu ay kasoo kacday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Iran. Waxaa la maqlayaa iyada oo Maxamed Shariif Jaafeed uu leeyahay sababta diyaaradda loo riday waxay u eg tahay run aan weligeed la heli doonin oo ah mid kasma ah, sida uu sheegay CBC gaandhaho ama Canada Broadcasting Cooperative TV-ga la yidhahdo. Waxay yidhahdeen warbaahintaasi codka ayaa u eg mid markaasi la cadeeyey inuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu leeyahay waxay u muuqataa in waaxda difaaca iyo militarigu ay si dhaba ay gantaalka ugu dhufteen. Ujeed kasta ha kala ahaadeena, xogta runta ah noomay sheegin, waayo hadday runta sheegaan albaabadooda loogu tegaya oo lasoo qabqaba doonaa, ayuu sheegay. Lama garanayo 8-dii Janaayo sababta markaasi 2020 loo dilay dhammaan 176-da qof ee saarnaa diyaarad oo rakaabku ay u badnaayeen ama dhammaantood way ahaayeen dad shacab oo aan xoog galabsan baa. Qaybta saddexaadna daqiiqatayn, daawadayaal.